Inaan u noolaano sida uu u nool yahay bini aadmigu. Waxaan uga jeedaa waddan waxaan ku noolnahay, qofku markuu sheego wax xikmadla uu sheego, TikTok ayaa qaadanaya, suur buu ka dhigaya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed caawa waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan si bini aadinimo ku jirto. Ba aqaanaba markaan kasoo jeeda kadib iyo meesha tagay, xataa Cumarkan yariiska oo jidka ka leexi jira garbuuba la yimaada. Marka meesha waa la kala socdaa. Calaa ayati xaal, midda aan raba waxay tahay, reer Malaysia, quality, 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 quality. Waxaan u jeedaa quality. Waxaad qabanaysaan oo aad ka shaqaynaysaan, uga shaqeeya aqoontii aad soo barateen si perfect ah. Taas waxaan leeyahay reer Malaysia aan leeyahay. Ra-iisul wasaarahani waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, sharafay noo tahay in anagoo isku dhammaanteen isku arday ahaa jirno, isku meel ku noolaan jirnay, inaad tahay maanta ninka ugu sarreeya hay-adda fulinta ee dalka marka laga yimaado madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa kuwo kale, sida uu sheegay Shaafici oo malaha raba inuu khadka soo galan, iyo kuwo kaloo badan oo meeshaan fadhiyo yar yarane, ayagana waxaan rajaynaynaa maalintooda ayagana inay heli doonaan fursadda. Laakiin hadda waa inaan la shaqayno ra-iisul wasaaraha, waa inaan la shaqayno ra-iisul wasaaraha, waa inaan la shaqayno ra-iisul wasaaraha. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu na, waa inaan u noolaano sida uu u nool yahay bini aadmigu. Waxaan uga jeedaa waddan waxaan ku noolnahay, qofku markuu sheego wax xikmadla uu sheego, TikTok ayaa qaadanaya, suur buu ka dhigaya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed caawa waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan si bini aadinimo ku jirto. Haddaad shalay ra-iisul wasaaraadkiisa ku dheesheen, taydana maanta ku dheela waa kaas. Laakiin waa idin sheegay, hadalka waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabadan. Waxaan ku faraxsanahay wejiyo oo ayagoo yaryar arki jiray oo gar yeeshtay caawa la kulmay oo waa weynaaday. Marka malaha ana waa socdaa, ani xataa timaan lahaan jiray. Hadda waa aragteen aan walaahi sawirka ii saaray Facebook waa markaan jaamacadda Malaay ardayga ka ahay. Waqti fog maaha, it was just 2002-dii ahayd. Calaayad, it was yesterday, right? Marka waxaan leeyahay farxad ku noolaada, farxadda ku ciida, dalkiina iyo dadkiinana Allaha barkeeyo. Wax alla wixii dhibaya, cidda dhibaysa Soomaalina, Soomaaliya Allah ka qabto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Malaysia waxaa sharaf u ah in xukuumaddii dalka ay hogaaminayaan, mucaaradkiina horta ay hogaaminayaan. Aniga waxaa igu wardambeysay Sudhaa Makan, marka welina wax la cunaa rajeynaa. Marka Sudhaa Makan waa idiin dambeyntaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafta qiimaha la ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirada heer federaal, xildhibaan ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Ustaad Cabdiraxmaan Shakuur, runtii iyo qof walba oo marti sharafta kamid ah, mansabkiisa iyo maqaamka ku fadhiyaan ku salaama. Reer Malaysia runtii waxaan dhahnaa marar badan reer Sudan waa naga influence badan yihiin marka la dhaho isku xirnaanta iyo isku keenta iyo isku soo aruurka. Waxaa taas caddayn u ah horta in aan isku imaano sanadkii hal mar ayaa horta caddayn u ah, oo weliba xilka guddoomiyenimada reer Sudan aaday u raadiyaan iyo xilalka kale. Marka annaga, aniga anaa lagu bilaabana reer Malaysia guddoomiye noqdo, wax iga qaatana waa laha. Marka horta dhinacaas inaan xoogaa ka jiifnaa moodaa. Dad badan aa isweydiinayo, Siciid yiri maalinkii ururkan la asaasay ilaa hadda waa na hortaagan yahay, xukunka cid igala wareegtaan laha, aniga waa diyaar iga tahay. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka Ustaad Cibaar oo ugu horreeyey oo eventiga qabanqaabadeeda iska lahaa, la-aantoodna aysan xafladdan noo qabsoonteen.
Runtii bil mar Ramadaan waaye, dad badan oo nagala soo qaybgeli lahay oo reer Malaysia ah oo ay ku jiraan wasiiro iyo agaasimiyaal iyo dad ganacsiga qaybihiisa kala duwan ku jiraan naga maqan because of 10-ka dambe inay tahay. Ramadaanka horaantiisa iyo dhexdiisana insha Allah hadda kadib isku imaan doona insha Allah. Bil Ramadaana ku jirnaa, 10-kii dambe siduu ustaadka sheegay 27. Ilaahay waxaan rajeynaynaa inuu waddankeena noo hagaajiyo. Ducooyinka la duceysanaa waddanka inaan waxaan jeclaan lahaa lagu daro oo kow aan ka dhigno. Mar walba qofka isagoo shakhsiyan u duceystaa, marka waddankan inaan ku darnaan aan jeclaan lahaa, iyo qof walba oo qiimo loo saaxiibka ah oo ka geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, annagana jannada nagu wada kulmiyo. Reer Malaysia waxaa sharaf u ah in xukuumaddii dalka ay hogaaminayaan, mucaaradkiina horta ay hogaaminayaan. Marka horta labada dhinacba inaan ka tirsannahay. Awal private sectorka iyo publican ku jirnay, hadda influencers aan ugu soo garnay, Asad Xaajiyo iyo Coco, oo labadoonaba cawada nala joogo, sharaf gaar ay noo tahay. Waa rabaa inaan xuso oo wax sahlan maaha, micnaha 2 milyan qof haysto qof sahlan maaha, 1 milyan. Marka waa soo dhaweyneynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaad idin idhaahdo Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Magan Forum waa u mahadcelinaa oo eventigan qabanqaabadeeda iska lahayd. Magan Forum waxay ka shaqeysaa dabcan initiative-ka reer Malaysia iska leh, maskaxdooda ka imaatay, founderskooda waa reer Malaysia, boardkooda ugu sarreeya waa reer Malaysia. Waxay u imaatay oo aan Magan Forum u launch kareyna waxay ahayd inay ka shaqeydo oo keliya danta ummadda Soomaaliyeed, in aan waxyaabaha qaarkood hay-adaha budgetka iyo fundingka looga raadsado oo waddanka ama lagu sumcad dilo ama aragtiyada qaldan laga qaato wax ka duwan, in Somali led initiative inay noqoto oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ay ku dhex jirto, oo wixii funding iyo xataa ay u baahato in Soomaaliya dhexdeeda laga raadiyo oo aanan cid kale wax loo raadinin ayay Magan qusaysaa, hadday ahaan lahayd arrimaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo civic awareness inay ka shaqeedo. Waa ku faraxsanahay Wasiir Xasan Macalin inuu nala joogo. Qayb badan ay Magan hawsha aa qabato kaala qaadataa. Waxyaabaha aadka aan la yaabo waxaa kamid ahaa civic awareness. Marka lo dastuur ereyga lo dad badan oo Soomaaliyada waxay ka aaminsan yihiin qalad. Marka in la daadajiyo oo arrintaas ummadda loo sharxo, Magan qayb weyn ay runtii ka qaadataa. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, ciiddii in advance waa on the corner. Marka waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Al-Shabaab maanta tabar ay muxuu ahaa dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo: bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya. Tan kale oon la hadlayaa waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay: maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Gruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka. Shacbiweynaha Soomaaliyeed, maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo afar gruub oo muxuu ahay maanta waxaa socda muhiim u ah afartuba. Gruubka koowaad waxa weeye suugaanleyda. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo: dalkan ilaa gobonnimo doonkiisii waad u halgamayseen, waad u dagaalamayseen, codkiinnaad ku xorayseen, afkiinnaad ku xorayseen, taariikh dahaba iyo baal dahabaad uga jirtaan. Maanta meesha wax marayaan waad u jeeddaan, waa la socotaan, waxba idinkama qarsoonaa. La soo baxa hubkiinna, afkiinna si fiican bulshada ugu guubaabiya, bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya, waddada ku dara loo baahan yahay dadku inay raacaan, u tilmaama, meel mariya bulshadiinna Soomaaliyeed. Suugaanleyda sidaasaan leeyahay. Maanta ninkii guubaabo ka reebta ummaddiisa, ninkii dhiiragelin ka reebta, ninkii yidhaahda boos bana lakama siin muxuu ahay halganka socda, ninkii ku marmarsiyooda ma annagu ma bajad baan u haynaa, ninkii ku marmarsiyooda wacyigelinta miyaa muxuu ahay dhaqaalay leedahay waxna nalakama siiyo, ninkaasi naga mid maaha maanta, ninkaasi naga mid maaha.
Nin walbaa ha isticmaalo, midka aan mushaar ka qaadani ha isticmaalo, muxuu ahaa, enerjiga asiga ku jira ha isticmaalo, insha Allahu tacaala. Midkii mushaar qaataana mushaarkiisa ha isticmaalo. Suugaanleyda Soomaaliyeed maanta dalku meeshuu ku jiro siday uga samabixi lahaa ouna ugu gudbi lahaa, horumarka noo muuqdana ummadda Soomaaliyeed u higsan lahayd una gaari lahayd. Suugaanleyda sidaasaan ka codsanayaa oona ku dhiirigelinayaa meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, khaas ahaan hoggaamiyaasha kooxaha fanka sida Horseed, Heegan, Onkod, Waaberi, Hiddo. Waxaan codsanayaa inay dhexda xirtaan siday u xidhan jireenba. Tan kale oon la hadlayaa waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay, maanta meel lagu kala leexdo lama joogo, meel laysku mucaarado lama joogo. Maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa waaye. Maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda nabaddiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda codbixintiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda dejinta waddanka ka qaybgal. Saasaan leeyahay. Taasna ku badin maayo. Siyaasiyiinta wax badanay og yihiin, maagay isu jillaafaynayaan waa ognahay. Marka siyaasiyiinta intaasaan uga gaabsanaya. Gruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Saxaafadleyda waxaan leeyahay, dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Ama suxufi qaran ahaw, ama mid madax bannaan ahaw, ama mid mobaylkiisa Facebooka iska isticmaalaya ahaw. Waxaan leeyahay saxaafadleyda, ma jiro adduunka sawir xun cid ka gudbisa waddankooda. Nin walbaa dalkiisa wuxuu ka gudbiyaa sawir qurux badan. Nin kuwa dalkeennu naga fakhrisan yaha waxay noo bareen dalkoodu inuu dalalka adduunka ugu qanisan inay yihiin, inay nolosha adduunka ugu horumarsan ku nool yihiin, inay waddanka adduunka ugu fiican ku nool yihiin, annagoo og inay yacni dalka adduunka ugu fiican inuu yahay dalkeenna. Waxaan leeyahay marka, saxaafad leeyey, sawir fiican ka gudbiya waddankiinna hooyo, nabaddiisa wanaag ka gudbiya, horumarkiisa gudbiya, amnigiisa gudbiya. Cid kasta oo dalka dhibaataynaysana ha u kaalmaynina. Saxaafaddu yay u kaalmaynin cid waddanka dhibaataynaysa. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka. Hoggaanka waddanka ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin baan u jeedinayaa dadaalka aad ugu jirtaan in dalkaanu wax noqdo, khaas ahaan dhismaha ciidamada, dhismaha shaqaalaha, dhismaha hay'adaha dawladda dhammaantood, bilicda waddanka soo celintiisa, ammaanka soo celintiisa. Wax badanaad qabateen, waxa badan ood qabateen ku dara suugaanleyda door muuqda ood ku tashataan inaad ka siisaan. Kan shanaad waxaa weeye shacbi weynaha Soomaaliyeed. Shacbi weynaha Soomaaliyeed, maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa, waa in la garab istaagaa maahane waa in safka lala galaa, waa in safka lala galaa maahane waa in xabadda lala ridaa, waa in xabadda lala ridaa maahane waa in dalka lala xoreeyaa, waa in dalka lala xoreeyaa ciidamada. Waa in ciidamada xoog dhaqaale iyo mid tabareed iyo mid af, mid addin, mid anfaco, dhammaan waa inaan loo kalayn ciidanka. Ciidanku waxa weeye dhiirigelinay u baahan yihiin, dhiirigelin dhinac kastaay u baahan yihiin, dhinac kastay u baahan yihiin. Wax un baad awooddaa qofka Soomaaliga ahow inaad door ka cayaarto arrintaada. Wax un baad awooddaa, ha yaraadeen ha badnaadeen, waxbaad awooddaa. Haddaad ganacsato tahay waxbaad awooddaa, haddaad weriye tahay waxbaad awooddaa, haddaad hooyo tahay waxbaad awooddaa, arday haddaad tahay waxbaad awooddaa. Cid kasta, muxuu ahay, miyi haddaad joogto waxbaad awooddaa, magaalo haddaad joogto waxbaad awooddaa. Doorka aad awooddo ku istaag, ku istaag ciidanka garabkiisa, kalena qayb qaado hawsha socota. Al-Shabaab maanta tabar ay, muxuu ahay, dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Aad iyo aadna waa umahadsantihin.